Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa. Warka caalamka saaka qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona Xamaas oo ogolaatay in miiska wadaxaajoodka iska xaadiriyaan xilli digniin ay ka timid madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump. Wararkayga kale, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona sidee Xuutiyiinta diyaaradooda aan duuliyaha lahayn ay u gaartay Koonfur bari Israa'iil, duldulalo waaweyn oo dhanka ammaanka oo Israa'iil ay ka sheeganayso. Umuurtaasna waanu ku dul istaagi doonaa. Xuutiyiinta sidoo kale miyay jareen fiilooyinka ama kaybalada internetka ee badda hoostooda mara? Dalal Aasiyaan ah oo dhibaato dhanka internetka ka sheeganaya, Xuutiyiintuna maxay ka yidhaahdeen? Umuurahaasoo idil ayaan ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kooxda Xamaas ayaa daboolka ka qaaday inay diyaar buuxa u yihiin in miiska wadaxaajoodka ay fadhiistaan, weliba ay diyaar u yihiin dhaqangelinta hindisaha cusub ee uu soo jeediyey ergeyga Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe ee ku aadan in gebi ahaanba dagaalka jiidda Gaza lasoo afjaro. Waxaana war ay soo saareen kooxda Xamaas ay ku sheegtay in ay soo dhoweynayaan hindisahaasi ka imaanaya Witkoff oo tilmaamaya sii deynta dhammaan maxaabiista kooxda Xamaas gacanta ugu jira ee Israa'iiliyiinta, iyo weliba taa bedelkeedana ay imaanayso xabad joojin buuxda iyo gebi ahaanba dagaalka oo ka idlaada jidda Gaza. Xamaas waxay kaloo tilmaantay inay soo dhaweynayso dhammaan isku dayada la doonayo in lagu joojiyo dagaalka gardarada ee Yahuudda. Waxaana ay tilmaameen in xiriir toosa ay leeyihiin kooxaha dhexdhexaadinaya, iyagoo diyaar u ah in dhankooda ay heli doonaan dhammaan dalabaadka Falastiiniyiinta. Kooxda Xamaas waxay shaaca ka qaaday marka laga yimaado inay diyaar u yihiin miiska wadaxaajoodka, in dhankooda ay sii doon doonaan maxaabiista oo idil, in doonayaan xabajoojin buuxda, in ciidanka Israa'iiliyiinta Gaza ay ka baxaan, dhismaha guddi maamul oo madax bannaan oo Falastiiniyiin ka kooban kuwa oo maamulaya jiida Gaza. Intaas keliya kuma aysan joogsan kooxda Xamaas warkii xalayto ay soo saareen, waxayna ku sheegeen inay doonayaan damaanad qaad buuxdo dhanka Israa'iil ka imaanaysa iyo in heshiiskaasi uu ahaado mid banaanka yaal oo dunida oo idil ay markhaati ka noqonayso. Tanina waxay imaanaysaa xilli Israa'iil dhanka kale ay howlgallo caburin iyo burburin ay ka wado jiida Gaza. Ilaa iyo 70 ruux ayaa la tilmaamaya in saacadihii u dambeeyay ay ku dhinteen duqeymo ay ka geysteen qeybo ka tirsan koonfurta iyo bariga jiida Gaza. Waxaana wargeyska Macaariif ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu qorayaa dhanka kale in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu si fog haatan uu kaga fikirayo ogolaanshaha iyo dhaqangelinta hindisaha ka imaanaya Witkoff ee ku aadan joojinta dagaalka, in Xamaas ay sii deeyaan maxaabiista. Waxaana umuurahaano idil ay imaanayaan saacada kadib markii madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump uu sheegay in Israa'iiliyiinta dhankooda ay ogolaadeen hindisahaasi, Xamaasna uu u jeedinayo digniintii ugu dambeysay oo ku aadan inay aqbalaan sida hadalka uu dhigay, haddii kale cawaaqib ay dhalan doonto. Warka caalamka ee shabakada Gaylan Media ayaa daawanaysaan. Dhammaan khubarada milatariga Israa'iiliyiintu waxay isweydiinayaan sida ay suuragal ay u noqotay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo dhanka Xuutiyiinta ka timid ee Yemen ay u gaarto Koonfur bari ee Israa'iil. Waxay sheegeen in tani ay tahay fariin cusub oo ka imaaneysa kooxda Xuutiyiinta, weliba diraysa in Israa'iil aanu ammaan ahayn. Haddaba waxay isweydiinayaan halka diyaaraddu ay ka timid, ma Badda Cas mise magaalada Sanca ayay ka timid oo ay kasoo duushay? Sideena ayay u geesmartay raadarada Israa'iiliyiinta oo tilmaamaya inay haystaan agabka ugu wanaagsan dunida ee ka hortaga gantaalada iyo diyaaradaha? Haddaba taxliil ama khubaro Israa'iiliyiin iyo kuwo kaloo caalamka ah ay sameeyeen waxay isla meel dhigeen in tani ay tahay fariin cusub oo ka imaaneysa kooxda Xuuthiga oo ah in ay gaari karaan meel waliba oo ka tirsan Israa'iil iyo guud ahaan dhulalka ay xoogga ay ku haystaan ee Falastiiniyiinta.
Haddaba sidee ayay ku suura gashay? Ugu horeyn, khubaradu waxay isla meel dhigeen in diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn ee gaartay garoonka Ramon ee Eilat in ay tahay diyaarad markaasi duuliyo aan lahayn oo fogaan 1600 oo kilomitr markaasi jaraysa, taa oo keentay in koonfurta fog ee Israa'iil markaa ay gaarto. Waxaana la tilmaamayaa in diyaaradani aan duuliyaha lahayn lagu sheegay Samaad 3, waxaana hoosta laga xariiqay inay tahay nooc ay samaysay Iran. Waxaana khubaro badan ay tilmaameen in ugu yaraan 1700 ilaa iyo 2000 oo kilomitr ay gaari karto, waana midda keentay in goob aysan Israa'iiliyiintu filayn in gantaalada Xuutiyiintu xitaa ay soo gaari doonaan in ay gaartay. Haddaba habka keenay in diyaaraddaasi ay gebi ahaanba walaac dhanka ammaanka ku abuurto Israa'iilna, ilaa iyo haatan aan laga joojin hadalhaynta ku aadan sida ay u gashay hawada Israa'iil, ayaa la tilmaamaya in shaxda Xuutiyiintu ay ciyaareen ay tahay in diyaaradda ay ku hageen waddo joog hoose ah oo markaasi iyaga oo kasoo ambaqaadaya, sida la tilmaamay, dhanka Badda Cas, taa oo keentay in gebi ahaanba ay ka dhuumato raadarada Israa'iiliyiinta, kadibna dhanka koonfurta ay kasoo gashay hawada Israa'iil, sida haatan la tilmaamayo oo dad badani oo khubaro ah ay isku raaceen. Waxaa la tilmaamayaa diyaaradani Iiraan ay samaysay inay ka mid tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwooda ugu halista badan, islamarkaana haatan Xuutiyiinta gacantooda ku jira. Waxaana la xaqiijinayaa in goordhow ay gaareen, sida xitaa warbaahinta Israa'iiliyiintu ay ku doodayaan. Waana diyaarad awood u leh in joog hoose, mid dhexdhexaada iyo mid saraba ay ku duusho. Marka la eego raadaarada oo durbaba soo qaban karo diyaaradaha degdega ku gala ama gantaalada, ayay haatan Xuutiyiinta ciyaareen shax kale oo ah in qaab jawi degan oo hoose iyo weliba qaab aan degdeg ahayn oo aada u hooseysa in diyaaraddaasi ay ku hagaan koonfur bari ee Israa'iil, ayana la tilmaamayaa in ay ka galeen, taa oo dhanka kale la xusay in raadaaro badan markaasi Israa'iil aysan dhigin marka loo eego dhanka waqooyiga ee Gaza iyo Lubnaan u dhow, maadaama ay aaminsanayeenba in koonfurta bari ee foga Israa'iil markaa in gantaale iyo diyaarada ka yimid dhanka Yemen ay gaari karaan. Khalal ama cilo dhanka difaaca ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa haatan banaanka imaanaya, iyana waa ay qirayaan. Su-aalahayna la iska weydiinaya wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba golaha wasiirada saacadaha soo socda kulan gaar ah ayay ka yeelanayaan falanqeynta diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn ee khiyaantay raadaarka Israa'iil, sida ay u halisgelisay garoonkaas, oo inkastoo aysan khasaare badan aysan geysan sida Israa'iil ay ku dooday, haddana walaac iyo kala carar iyo ama kaag ayaa la tilmaamaya in Israa'iiliyiintu ay ku rideen. Haddaba fariintu waxay tahay in Xuutiyiintu ay gaari karaan meel waliba oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Khubaro badan waxay dhanka kale xusayaan in laba nuuc keliya ay noqon karto meesha diyaaraddu ay ka timid: in Badda Cas markaasi laga soo kiciyey iyo in markaasi ay ka soo kacday Baabalmandab oo sida ay ku gaartay deegaanka Iilaad ee Israa'iil. Haddaba Xuutiyiintu waxay leeyihiin fari kama qodna waxyaabaha aan soo wadno ilaa iyo loogu argudo xubnihii dhowaantan Israa'iiliyiintu ay ka laayeen kooxdaasi. Waa hagaag. Dhanka kale, Xuutiyiintu iyaga miyaa jaray keebalada ama fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda mara, xilli dalal badan oo Aasiya ah iyo mandiqada Bariga Dhexe ay ka sheeganayaan khadka internetka oo aada u hooseeya, weliba aan si deg dega u gaareen? Kooxda Xuutiyiintu gaashaanka ayay u daruureen in xargaha badda hoostooda mara in ay jareen, waana mid lafdhabar u ah internetka dunida. Shirkadda Microsoft dhankeeda waxa ay sheegtay in maalmaha soo socda ay sii socon doonto internetka liita ee mandiqada Bariga Dhexe, iyadoo dalalka Aasiya labada dal ee haatan ugu daran ee dhibaatada internetka ka sheeganaya ee aada ku hooseysa kana dhalanaysa internetka fiilooyinka badda hoostooda mare ee la jaray waa Hindiya iyo Pakistan. Xuutiyiinta oo marar badan ku goodiyey in ay Badda Cas markaasi gebi ahaanba ay ka jari doonaan internetka, haatan waa ay beeninayaan umuurtaasi.
Waa hagaag khiyaaray, warkii caalamka ee subaxnimo ee shabakadayada xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaan illah, salaamullahi calaykum.